Okay, Soomaaliya waxay leedahay badda ugu weyn qaaradda Africa, xeebta ugu ballaadhan, ugu dheer bay leedahay. Waxay kale ay leedahay waa bad, waa meel strategical oo ay marayaan 30% dhaqaalaha dunidu. Hadda waa dhaqaalaha caalamka. Waxaa marayaa waxaan laga soo qaado sanska iyo gaaska iyo shidaalka laga soo qaado wadanada Carabta oo Asia iyo Yurub ku socda baa intuu kasoo gudbo maaragtay qanaadka Suez, Canal Suez, ayuu soo marayaa badda cas. Badda cas waxay cilaaqa la leedahay badweynta Hindiya oo labadiiba way ku taallaa Soomaaliya. Baddii caseedna haggan bay kula taallaa, badweynta Hindiyana way ku taallaa. Dhinaca kale baddii Carabta oo iyadna muhiima ayaa dhinaca kale geerka ku haysaa. Khaliijkii Cadan baa halkan yaalla. Waxa weeyaan jasiiraddii Carabta iyo barwaaqadii Carbeed baa dul fadhidaa. Barwaaqo taa lamida ayaa taallaa Soomaaliya oo laleeyahay, sida uu sheegay Anwar Cishqi, gaaska Soomaaliya ilaa iyo Ogaadeen yaalla, Soomaali Galbeed yaallay. Wuxuu yihi waa bad, waana mustaqbalka dunida. Waxa meesha ay taallo ayuu Ilaahay ku dhigay ee muhiimka ahaa. Badna gaadaalaad ku haysaan. Dowladda Etoobiya waxay isku aragtay inay tahay dowlad santara oo markas ah dhinaca bini aadanka. 130 malyuun baan noqonaynaa buu yihi madaxweyne wasaare Abi. Dhinaca saddexaad, dhinaca labaad ee kale, waa dowlad u aragta hadday bini aadankii badan yihiin inay dhaqaalo weynna samaysay oo lagu daray 20-ka wadan ee adduunka lagu daray. Arrin saddexaad, waxay isku aragtay inay tahay booliska Israa'iilta Geeska Afrika iyo isku aragtay. Marka waxay tiri ani inaan bad la-aan ahaado waa qalad. Arrintaasi waa arrin isagu iska dhaadhiciyoon. 120 malyan, 30 malyan inay bilaa bad noqdaan ma aha buuri. Adduunyadana waxaa jira 50 ilaa 60 dowladood bilaa bad ah. Labada labaatanka 200 ee dowladood ee ku jira Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, 66 dowladood baa bilaa bad ah. Midna kama fikirta bad qabse, waxay ka fikiraan sidee badda u gaari kartaa.
Oo mostly historically lahaan jiray markii hore xataa bad.
Ah. Marka
Qaybo kamid ah sida Ethiopia oo kale.
Eritrea inta ka Laakiin Eritrea asalkeegii bay xor ka ahayd Ethiopia.
Ama Ethiopia inta Eritrea ka goyn.
Marka Haile Selassie qaatay, kadibna way soo ceshatay gobonimadeedii. Marka annaka waxaan markaa isweydiinayaa
Ama Chile iyo Bolivia laftirkooda yaa.
Kala googa keenaya. Marka maxay noogu jira annaka? Marka mushkilad halkan waxay noogu jira waxay Ethiopia damaceegu ma aha bad. Damaceega Ethiopia anu waxaan u aqaanaa saddex ayaan u qayb jeclahay si aan hadhow tole dadka Ethiopiaanka ee walaalihiina iska bini aadanka inaan iskhilkhilaafin. Ethiopia dad bini aadanaa jiro oo iska masaakiina, Oromadoo kale. Ninkan waa nin Oromaha, ninkan madaxweynihii waa Oromo, laakiin waa Oromo aaminay inuu Menelik xidhiir leeyahay iyo Haile Selassie oo Oromonimadii ka baxaya. Caqligaaba ku jira isaga. Hataa wuxuu ku leeyahay wuxuu Haile Selassie rabay baan rabaa, wuxuu Menelik rabay baan rabaa. Menelik iyo Haile Selassie iyaka Oromo qabsaday, Oromo xor bay ka ahayd. Waa Abasinia dowladii oranayay kamid may ahayn. Okay, marka saas waa midaas weeyaan. Dadka shacabka waa inaan ka saarno, shacbiga Itoobiyaanka. Dad badan baana ka horjeeda inay Etoobiya iminka ka fikirta inay bad qabsato oo weliba Soomaaliya doonato.
Gartay.
Etoobiyaan badan baa ka horjeeda, Oromadu ka mid tahay, Tigreegu ka mid yahay baa kasoo horjeeda. Amxaarku isagu fikrad kale uu qabaayo, wuxuu leeyahay bad haddaan rabno Jabuuti han aadno. Waa aragti. Tigreegu wuxuu leeyahay haddaan bad rabno Eritrea han aadno. Isaguna waxay qabaan badda Soomaaliya han aadno, tanaa noo dhowey.
Oromaduna waxay qabaan Soomaaliya.
Soomaaliya han aadno. Waa saddex aragti baa jirta. Okay, marka aniga waxay la tahay marka taas aan ka imaado inaan kala saarno. Arrin labaadna inaan kala saarno way fiican tahay. Arrinta labaad inaan kala saarna wax weeyaan Etoobiyada aan sheegayno waa tee. Etoobiya waxaa jirta Etoobiya ku qoran taariikhda oo madaxweyne kastoo yimaado uu xambaaro. Iminka Meles markuu Etoobiya qabsaday, Soomaalida inuu ixtiraamuu dooni laana Soomaaliya wax ka dhigtay, baasabor Soomaaliya ku dhoofay waa. Laakiin markuu Etoobiya madax u noqday, uu taariikhdii akhriyey, wuxuu u yimiday inay taallo waxa dhahdo dariiq Etoobiya lagu xukumi karo oon laga weecan karin. Abiy Axmed markuu yimiday, Soomaalida uu soo dhaweeyey, wuxuu yihi walaal baan nahay, maxay maxay. Laakiin markuu muddo fadhiyey wuxuu arkay oo dariiqan maaha dariiq sax. Dariiq wax weeyaan waa inaa xeebta la aado. Raabina wuxuu yidhi, Cusmaan Raabina wuxuu yidhi Etoobiya waxaa ka asala inay xeebta imato, waa qasab bay ku tahay. Taa bay u fikiraya qofka Etoobiya, saas u fikiraya.
Marka taasi damcigu maaha damcay ka bilaabmay, laakiin su-aashu waxa weeyaan, halkan baan iminkaan fikiraya mar dhaweyto, siyaasadda marka la dejinayo waxaa la maraa shan marxaladood. Annagu shantaa marxaladood markay meesha soo maraysay waa iska hurudnay. Ninkani goormuu yidhi Etoobiya bad la-aan ma noolaan karayso? Goormuu yidhi odayga dhada Carter, Jimmy Carter, waa 90 malyuun inay bilaa bad ahaadaan 20 malyuun ay badda ugu weynaasaan caqli maaha.
caqli maaha?
Jimmy Carter baa yidhi, madaxweynihii Maraykanka joogi jiray. Marka waxaan uu yahay baa la dhahaa. Marka ninkaasaa sidaa yidhi. Marka goormaa istiraatiijiyadda la dhigay? Waa mar horeeya. Annagu waxaan leenahay uun bas radul ficil baan sameynaa, ficil kama sameynaa anagu. Marka waxaan dhahdaa siyaasaddu waxay martaa shan marxaladood. Shanta marxaladood iminka waxay socotaa marxaladii saddexaad, laba un baa hadhay. Marxaladda koowaad waxaa dhahdaa afkaartaa la dejiyaa, istiraatiijiyadkaa la qoraa. Ninkani khudbado unbuu wadaa, afkaartuu dejiyey, istiraatiijiyadiina uu samaystay, dadkan uu qancinaya, qanacaadkii baa abuuraya Etoobiyaan ku qancaan inay bad helaan inay qasab tahay. Laba, waxaa la sameeyaa dhacdooyinkii lagu aadayaa la sameeyaa, dhacdooyinkii lagu sameeyo. Saddex, waxaa la sameeyaa planning baa la dhigaa, khidadii baa la dhigaa, khudadiina u dhigay. Intaa markay dhamaatay ayuu u yeedhay madaxweyne Muuse Bixi oo heshiiska la saxeexday. Okay, maxaa markaa hadhay? Laba baa hadhay. Waxaa hadhown tanfiidkii, hirgelintii baa hadhay. Labo, haddii hirgelinta ay ka hor imato dhibaato, maxaa la yeelay? Okay, hirgelintii markuu ku dhaqaaqayay dhibaata imatay dee. Iminka waan ka hadli doonaa, dowladda Soomaaliya way kacday, geeskii Africa o dhan baa laga kacay, wadamadii Carabtaa kacday, muslimiintii o dhan baa kacay, bilaad Soo jiidashay, adduunkii o dhan baa ka hadlay.
Indhihii dad badan baa soo jeestay.
Waxaa Soomaaliya ma kala goyi karto, waa laga hadlay. Okay, iminka wuxuu bilaabay ka hortagii waxaa soo kacay iyo iminka wadaa. Daraartoole khudbaduu akrinayay 2 saacadood, madaxweynaha waxaa khudbaday maarata 2 saacuu baarlamaanka la hadlayay. Waxaa ka mid ah saddex shay baa soo jiitay. Wuxuu yidhi iminka ahaan, maanta ahaan nooma taallo inaan dagaal galno, laakiin buu yidhi, maxay tahay si kalaan ku dhamaysana, laakiin haddii taa socon weyda dee waa la garan karaa. Arrinta labaad wuxuu yidhi inaan biyahayaga la cabo, cuntadeeda la cuno, dhaqaalahayaga la wada qaato, la isticmaalo, macno male, laakiin markaan hadal qaadno, war waxaad leedihi nila yeelano, in la qeeliyo, arrintaas siyaasad sax maa buuri. Waxyaalada taxadiyaadka ka hortagaya. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa wuxuu yidhi dunidoo dhan iyo arrintan ka hadashay oo Etoobiya canaananaysa, laakiin dunidu kamay fikirin arrimahan hadday dhacaan soo socda. Kow, haddii Etoobiya gudaheega gaaja ka dhacdo, eeg soo waa digniintu bixinayo, oo gaajadaasi ay keento dadku inay daanduumaan, 5 malyan ay tagaan Eritrea, 5 milyanna Jibuuti, 5 milyanna Soomaaliya, 5 milyanna Kenya, maxaa dhici doona adduunka? Bal ka fikira buuri inay 5 milyan Jibuuti yimaadaan, 5 milyanna Eritrea tagaan, 5 milyanna Soomaaliya galaan, daaduun daada nagu soo socdo, waxaa dhacaya ka warrama. Intay waxaas inagu imanin iska ogolaata badda. Marka wuxuu ku jiraa barxaddii shanaad oo ah inaad dadka qanaac maarata farcelintii la bixiyey inuu dudumiyo. Marka saas u fikiraya ninkani. Markaas marka waxaan rabnaa inaan fahno dowladda Etoobiya waxay isku arkaysaa inay tahay dowladda markaska ah, santarka Geeska Africa ama qaaradda Africa. Waxayna u arkaysaa waddankeenan Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, duwal idhahda maaragtay maarginka haamishka geerasha fadhiyo oo macno badan sheegeen oo miisaan lahayn. Ya hadduu maanta Etoobiya isku xidhan tahayna arrintani ma dhacdeen, mar hore uu soo dagaalka soo qaadi lahaa. Laakiin problemku waxa weeyaan 500 oo kilomitr baa Addis Ababa loo jiraa, Amxaarka u jiraa. Amxaarka ma xukumo. Waxaa is casilay maalin dhowta wasiirka arrimaha dibadda. Tigreegii waa kacsan yahay, Suudaan xuduudda waa aragtay, jawaadu way soo dhaafeen. Oromadu dagaalaha ka socda. Marka waxaan baa isagii laaqaya. Walidaalika anigu waxaan idhi maalin dhowto sheekha ku dari doonaya labadan inay heshiiska wada gashay. Iminka Sheekh Muuse Bixin uu kasoo laabay oo si kale u hadlaya magaran, laakiin labaduba waxay dhaheen waa laba nin oo dhooqa ku jira, midna Etoobiya maamuli kari laayahay, midna doorashadii Somaliland buu qaban kari laayahay.